Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Stuudiyaheena waxaa maanta lagu soo booqday oo ah waraysigan idinku soo fool leh aan la yeelan doonaa Maxamed Axmed Cali, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku yaqaaneen markii uu isu soo sharaxay in uu madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliya sanadkii 2008-dii, xilligii madaxweyne Sheekh Shariif. Maxamed Cali weeyaane waxa uu haddana ka qayb galay markii doorashada loo sameynayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu haatana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli Maxamed Axmed Cali waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale tartamo doorashooyinkan inagu soo fool leh ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2016-ka. Marka hore, Maxamed Axmed Cali, kusoo dhawow stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Waad mahadsan tahay Cali, adiga iyo dhammaan shaqaalaha.
Maxamedow, khibradna waad u leedahay, mar horena waad soo tartantay oo tartanka madaxtinimo ee Soomaaliya waad ka qayb gashay. Doorkan, Maxamed, maxaad la shirtegaysaa?
Cali, horta waan ku mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad bulshada mar walba u haysaan. Caliyo, doorkan maxaa la shirtegaysaa? Caliyo, doorkan iyo dooro ka horreeyay waxaa la shirtegayaa Soomaaliya in ay Soomaaliya iska leedahay, khaasatan Soomaaliya sida aad la socoto Caliyo, 70% maanta inay dhalinyaro yihiin, oo waxyaabaha maalin walba dhacayana dhalinyaradu ay ku lug leeyihiin dhinac walba, wanaagga iyo xumaanta. Marka Caliyo, waxaan la shirtegayaa dadkaas 70% ah in dad madalo oo wadanka dib ula dhisaan in la curiyo inaysan fursanayn. Cali, tii ayaan weli ku taaganahay.
Maxamedow, marka la eego siyaasadda aad doonaysid inaad Soomaaliya ku maamushid, haddiiba aad hanatid jagada madaxtinimo ee Soomaaliya, waa maxay doorka aad dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta badaha ku dhimanaya, ee tahriibaya, ee wadankii ka qaxaya aad u haysaa? Maxay tahay?
Caliyow, waa su-aal aad u fiican. Haddii aad maanta qof walba oo Soomaaliya aad weydiiso 25 sano maxaa naga qaldan, waxaan isleeyahay inkastoo dad badan oo qabiira ay ka hadleen, hal arrin ayaa naga qaldan. Halka arrin oo naga qaldan, ayadoo problemku iska badan yahay ama dhibaatooyinka ay Caliyow badan yihiin, arrinta keliya Caliyow ay aayadda Soomaalida 25 sano saaraysa waxay tahay ninka mas-uulka ah oo xilkii aan loo idmaday ummadda aan la qabanin, amaba liidarkii oo kii la raba noqon waaye ayaan isleeyahay Caliyow 25-ka sano dhibka soo noqnoqonayo inuu ku yahay.
Marka liidarada aad dhaliilaysid, Maxamedow, maxaad adigu kaga duwan tahay? Maxaad se kaga fiican tahay?
Cali, waa su-aal fiican. Cali, waxaad la socotaa Soomaaliya inay tahay wadan maanta xor ah. Soomaaliya waxaad la socotaa wadan 13 nin taariikhda ay ku xusan tahay ay soo badbaadiyeen gumaysina ay gacantooda ka soo saareen. Marka lama weyn karo Caliyow in maanta lama weyn karo dhalinyaro iyo waxgarad 13-kii nin la mid ah amaba muxuu ahaa shaqadii ay qabteen qaban karo, maanta lama weynaya Caliyow. Marka waxaan isleeyahay Caliyow, maalin walba waxa badaha ku dhimanayo ama wadanka ku dhimanayo ama magacyada la baxayo waa dhalinyarada Soomaaliya oo dadka loo adeegsanaya. Waxaan isleeyahay dhalinyaradu haddii xilkooda loo dhiibo Caliyow, oo qarankii maanta xilka ay ka mudan yihiin qayb walba ha noqoto ay ka galaan, problemka ama dhibka inuu dhammaanayo ayaan aaminsanahay Caliyow.
Dalkii waxaa yaalla qabyaalad xoog leh oo ku milan siyaasadda Soomaalida. Siyaasadaada adiga ku gaarka markaad Muqdisho la tagtid oo doonaysid hogaamiye wadanka Soomaaliya inaad ka noqotid, qabyaaladii maxaad u haysaa iyada? Sidee ka yeelaysaa?
Cali, horta qabiilka ummadda Soomaaliyeed waa ummad qabiil ka soo jeeda. Badanaana dadku waxay yidhaahdaan qabiilka waa wax wanaagsan oo Ilaah baa noo dhaliyey, laakiin qabyaaladii ayaa ka daran. Anigu sida aan u arko Caliyow, qabiilka iyo qabyaaladdu waa qoray iyo qiiqii. Qofka hadduu qabiilkii aaminsan yahay ama qabiilka uu ka imaanayo ama qabiilka uu u shaqaynayo, Caliyow, qabyaaladii meeshii kama marna. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Caliyow, qof walba oo mas-uul ah oo waddanka xil u qabanayo in taariikh nololeedkiisa lasoo fiiriyo, dadka uu la shaqayn jiray, waxa uu soo qaban jiray, intaa lagu qiimeeyo. Cidda aad u dhalatay ama aad ka dhalatay ama anigu aan u dhashay ama aan ka dhashay, Ilaah baa naga leeyahay. Wax aan anagu ka shaqayna maaha aabbeen iyo hooyadan, laakiin mas-uuliyadda tallaabooyinka aan qaado, go'aanada aan qaado Caliyow, amaba shaqooyinka dadka sidaan u siiyo, taasi waxaan isleeyahay inay qof walba oo Soomaali ah ay tahay su'aal in la weydiiyo xaq ay tahay.
Marka dadka aad hayrgaranaysid ama shaqooyinka siinaysid, wasiir ha noqdaan amaba shaqooyin kaleba ha qabtaan, xilal kaleba ha qabtaan, hab qabiil sida 4.5-ka nidaamkan la yidhaha ee u shaqeeya iminka dowladahan ugu dambeeyay Soomaaliya, miyaad isleedahay aad sii tixraacdid, mise nidaam kale oo ka duwan oo ku xidhan qofka howlkarnimadiisa iyo xilkasnimadiisa ayaad isleedahay dadka aad ku shaqasiisid?
Caliyow, waa su-aal aad u fiican Cali. Haddaan wax yar aan dib u noqono, qabyaaladan hadda oo qarankii aan ku dhisayno oo 4.5 ka loogu magacdaro oo waa qabyaalad qaran in lagu dhisal rabo. Dee lixdameeyadii haddii aad la socoto Soomaalida suugaanteedii horey u sheegeen, waxay yidhahdeen: "Ummad yahay, ummad yahay, Qabiilkiiyo qarannimadu waa labo aan isqaadi karno, weligood isqabanayn. Marka horta dadku haddaysan ogeyn dadkani taariikhdooda, aysan waxna ka baran wixii hore, dee qabiil horta qaran laguma dhisi karo, Caliyow. Kow, arrintaas aniga waxaan aaminsanahay, Caliyow, haddii maanta wasiirka caafimaadka nin takhtar ah oo ku takhasuso cudurrada Soomaaliya dillooday la dagaali karo, dadkii tiimkiisana keeni karo, haddii xilkaas loo dhiibo oo si cadaalada u guto, waxaan isleeyahay ummadda inay qancayso, Caliyow. Laakiin maalin walba dhibka, Caliyow, waxaa noo haysta waxay tahay qofka xilka loo dhiibayo uusan aqoontiisa lahayn, kow. Labo, dadkii aqoonta lahaa oo maanta, Caliyow, ka aamusan oo qof walba uu sugayo nabadda markay dhalato, wanaagga markuu yimaado, ummadda markay israacdo. Caliyow, intaasi haddaanan laga shaqaynin ama dad aanan dhibkaas u marin oo dhiban aan la helin, maanta nabadda aniga iyo adiga aan harsanayn ama taariikhda ama aan haysano, rag ayaa u dhintay. Haddaan maanta la helin wadanka dad u dhinto oo Maxamed Cali uu ka mid yahay, aaminsan. Aniga maanta aabbaan ahay. Maadaama aan aabba ahay, curadkayga ama ilmahaygu nabadda ay ku noolaan lahaayeen ama dowladnimada aan jeclaan lahaa inay hantaan, Cali, taas ayaan halgan ugu jiraa aniga maanta. Waxaan rajaynaya qof walba oo aabba ah ama Soomaali ah ama dhalinyaro ah inuu taas ku fikiro. Waddankeena waa waddankeena. Waxa annaga hadda dhibkana, Cali, noogu inan haysto oo qabyaaladda aad ka dhawaajisay ah, 4.5 kan shisheeyaa noo keenay, waa waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybin karo, waa waxa keliya ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala jiidjiidi karo. Marka waxaan isleeyahay, Cali, taas in laga gudbi karo haddii la helo nabad, haddii la helo midnimo, haddii la helo cadaalad, oo taasi ay tahay hadafka aan ka duulayno dhallinyarnimadayna iyo xisbigeennu.
Hadafkaaga dhabta ah, Maxamedow, waa maxay?
Caliyow, gurigan hadda aan maanta joogno, haddii labada qofood ama inta qofood oo wada joogto haddaysan nabad ahayn, wax kale ay gaari karaan ma jirto. Marka waxaan isleeyahay step number one, Caliyow, haddaan ummadda Soomaaliyeed nabad loo helin, nabaduna process loo mara ayaa jiro. Nolosha waa in la dadkii loo provide gareeyo. Nabaddu iskama dhalato, nabaddu waa inay helaan qof walba oo Soomaaliya maanta. Wadankan waa wadan qaniya, Caliyow. 43 wadan ayaa maanta arrimaha Soomaaliya ku guda jirto. Wadan walba dan ayuu Soomaaliya ka leeyahay. Qofka Soomaaliga ma oga 43da wadan ee maalin walba nagu dhex jirto oo shirarkeenna fadhiso waxa ay rabaan. Cid Soomaaliya maanta og male. Haddii aan example yarkaasi, Caliyow, wadamo badan oo wadamadaas ka mid a ayaan la sheekaystay. Ma rabo in danahooda inaan micnaha ay leeyihiin inaan aniga maanta aan Soomaaliya u sheega, diyaar umihi. Laakiin waxaan ballan qaadayaa wadan walba oo Soomaaliya dan kale, Caliyow, inuu baarlamaanka Soomaaliya uu hortago oo qorshihiisa uu baarlamaanka horgeeyo, baarlamaankuna shacabka ay matalan ay kala tashtaan. Wadan walba oo Soomaaliya oo badiisa, berigiisa, khayraadkiisa iyo xoolihiisa dan ugu jirto waa in ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya uu soo maro.
Marka nabaddu kow ay ku tahay.
Marka nabaddu waa haddaan nabad la helin, Caliyow, nolol lama helayo. Nabaddii haddaan la helin, qof kasta oo Soomaaliya noloshiisu ma haysto.
Midnimada maxaad ka aaminsantahay?
Midnimada haddaan nabadii la helin, Cali, waxaan aaminsanahay haddii nabad la helo ku salaysan muxuu ahaa, nabad ku salaysan nolol, qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay inuu helo guri, inuu helo biyo, inuu helo koronto. Wadanka China maanta 300 oo milyan oo qof ayaa nolosha faqriga laga saara, nolosha dhexe ayaa la geeyey. Dadkaas waxaa loo diyaariyey ama la siiyey guri, koronto iyo biyo ayaa la siiyey, Caliyo. Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya meesha raba ha u noolaado, haddii guri iyo koronto iyo biyo la siiyo, noloshiisa, Cali, caruurtiisa wax buu baran karaa, income ayuu soo saari karaa, nolol raaxala ayuu heli karaa. Marka waxaan isleeyahay, Cali, haddaan nabad la helin, nololna aan loo diyaarin dadka, midnimo lama helayo. Midnimo haddaan la helinna, cadaalad lama helayo. Midnimo waxaa lagu heli karaa in ummadda cadaalad loo sameeyo. Cadaaladii hadday meesha aysan imaan, Caliyo, qof walba maanta waxaad arkaysaa habka wax loo qaybinayo ama habka xilalka laysku siinayo in cadaaladiiba laga sii cararayo. Marka waxaan isleeyahay, Caliyow, haddii arrintaas aan soo gaabiyo, cadaaladdu waxay noo horseedi kartaa inaan midnimo helno.
Waa tahay. Qodob kale haddii aan gollo, Maxamed, oo dhinaca midnimadaad ka dhawaajisa oo kale, Somaliland waxay weli ku adkaysanaysaa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Haddiiba aad hanatid jagada madaxtinimo ee aad u tartamaysid sanadkan aan ku guda jirno, maxaad is leedahay Somaliland ma aad hor fadhiisatid, wadahadalla gashid, sidooda u daysid midnimadii? Midnimada sheegaysa xaggee ka tegaysaa?
Waa su'aal Cali u Cali. Haddii aan ka hadalno Somaliland iyo Soomaaliya keliya ma aha. Soomaaliya calankeenu qof walba oo yaqaano waa shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed gumaysiga ayaana kala qaybiyey. Soomaaliya iyo Somaliland waa tii ay midoobeen waqtigii lixdameeyadii, ay xornimaday wada qaateen oo hal cadan ay wada qaateen, oon ogsoonahay Jabuuti, NFD, qayb badan Soomaaliya ay naga maqan yihiin. Waxaasna aan ogsoonahay in nala kala qaybiyo, Cali. Marka Somaliland haddaan aan ka hadalna pointigaas.
Adduunyada wax qasab la yidhaha ma jiraan. Waddankan aan hadda aan ku jirno 50 state ayaa midaysan. Waxay ku midaysan yihiin waa rabitaan iyo israac way. Marka anigu waxaan qabaa, Caliyow, Somaliland iyo Soomaaliya midnimadooda iyo israacooda waa in la helaa dad qabiir ah, ummaddana inay dowlad isku af tahay, isku diin tahay, waxyaabihii dhacay ee midmadowga ahaana dad ka shaqeeya in la helo. Wax isaga soo bood ah la yidhaha ma jiraan, Caliyow. Waa in rabitaan uu jiraa. Waxaana qabaa, Caliyow, rabitaankaas in la curin karo haddii dad ehel u ah loo xil saaro arrintaa.
Berri Muqdisho haddaad tagtid, Maxamed Cali, waxaa ku hor taalla Maxamed Cali yaa wata? Ma Maraykan baa wata? Ma Jarmal baa wata? Iyaad isku hadlaynaysaa, maxaad ku jawaabi lahayd?
Caliyow, waa su-aasha ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysa, hebel yaa wato. Cali, sida aan hore kaaga sheegay, waa 43 wadan ayaa Soomaaliya dan ka leh. 43daas wadan maanta Soomaaliya 25-tii sano burbursaneen, kursi walba oo ku fariisanayn lacag dhiganayay, danta ay leeyihiin waa dan ay ka arkeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed inay ka heli karaan. Caliyow, marka waxaan isleeyahay Maxamed Axmed Cali cid wadata ma jirto. Maraykanka ha noqoto, Turkiga ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Talyaaniga ha noqoto, Kenya ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, qof walba oo Soomaaliya waa inuu ogaadaa, indhihiisana uu kala furaa, dan ayay ka leeyihiin waddanka Soomaaliya. Danta ay aniga lacag intaan ugu qaato ay ugu soo xil igu dhiibaan oo aan berito u saxiixayo danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin, anoo baarlamaankii iyo shacabka Soomaaliya soo marin, dee u malayn mahayo in micnaha ay iga heli doonaan. Marka cid wata inaysan jirin kuu sheegay, Cali.
Waqti ka faa'iidaysana, mar kale aan kula kaftama, Maxamed Cali.
Haye.
Koofiyaddan aad sidatid waxay caan u ahayd xilligii dowladdii Sheekh Shariif.
Haye.
Rag badan oo dowladda ka tirsanaa ayaa iyaguna koofiyadda xidhan jiray. Nidaam siyaasadeed iyo nidaam mabda ama ha ka ahaataba in styleka uun ay u xidhan jireen. Koofiyaddan waa xidhan tahay. Ma nidaamkii Sheekh Shariif baad rabtaa inaad waddanka ku dhaqdid haddii ay ku suurto gasho inaad madaxweyne noqotid?
Caliyow, intaan Sheekh Shariif u gelin, waa mas-uul xil Soomaaliya ka soo qabtay, madaxweyne Soomaaliya. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Soomaaliya ah. Haddii aan koofida amaba qamiiska aan ka hadla, Caliyow, koofidu iyo qamiisku waa dhar waaye horta. Koofida iyo qamiiskuna annagu dad muslina ayaan nahay, waana sunno weeye. Dadku inay ogaadaan ayaa fiican waxa ay aaminsan yihiinna ay adduunka cirif walba ay ka joogaan ay ku wataan. Caliyow, Sheekh Shariif ha ku ekaynin. Waqtigii lixdameeyada haddii aan taariikhda dib wax kula xasuusiyo, Cabdulaahi Ciise iyo Cabdirashiid iyo bal taariikhda dib u fiiri, madaxweynaha Maraykanka ninkii la taagnaa, United Nation ninkii taagnaa, koofida watay. Marka ha fiirinin keliya shantii sane ee lasoo dhaaf. Marka waxani waa ilaaha Islaam laga dhigay, waa sunnadii. Marka taasi, Cali, inaan laga maarmaynay
Thank you. Su-aasha ugu dambeysa marka aan doonayo in aan ku siiyo, Maxamed Calow, fursad, maadaama aad u tartamaysay tartanka ood ka qayb galaysay doorashooyinka lagu soo foola ee jagada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Si fiican.
Dadka aad doonaysid inay ku taageeraan ee aad cod ka heshid ee Soomaaliyeed ee fursadda u helay inay ku daawadaan, maxaad usoo jeedin lahayd?
Caliyow, fursaddan qaaliga horta waa kaaga mahad celinaya. Dadka i daawanayo adduunka cidhifadooda jooga waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya Soomaaliya ayaa iskale. Waxaad moodaa annagu 99% inaan ka hadlayno problemka, Caliyow, inaan aan taaganayno. Qof walba oo Soomaali ah waxaan rabaa inaan xasuusiyo waqtigii gumaysiga aan xorriyadda qaadanaynay, ummadda Soomaaliyeed ayaa nin wuxuu yidhi halyeeyadii Soomaaliya ka mid ah, war qof walba oo Soomaali ah oo nin iyo naag ka mid ah madaxaada meyrax ku soo xiro ayuu kula dardaarmay. Markaasaa nin ka mida wuxuu yidhi, war waxaan oo dad ah yaa madaxooda la kala gaaro meyrax? Markaasuu wuxuu ku yidhi, war dadkan kale ha isku mashquulinin, adigu kaada madaxaada meyrax ku soo xiro. Taas oo micnaheedu ay tahay mas-uuliyadda waddanka kaa saaran oo aad u dhalatay oo aad xaqa u leedahay oo aad xil walba ka qaban karto inaad ka soo baxdo. Ninkii wuu cararay, intii yaradu ku xidhanayay wuxuu arkay dadkii o dhan oo ku soo xirtay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhib inta lagu filan waan aragnay, dhibaato inta lagu filan waan aragnay. Qof walba oo Soomaali ah, hooyo, gabar, oday, saqiir, qaybta Soomaaliya kaaga aadan waa inaad ka soo baxdaa. Aqoonta Ilaahay ku sii waa inaad waddankaada iyo dadkaada aad dib ugu celisaa. Haddii aadan caawin karaynin Soomaaliya, ha dhibaataynin ayaan ku leeyahay Soomaaliya meel walba oo qofka Soomaaliga uu joogo, Cali.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Cali. Barnaamijkaasi waraysiga aad igala qayb gashay aad baan kugu mahad celinaya.
Adiga ayaa mudan, Cali.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay Maxamed Axmed Cali oo sidii horeba aan ku sheegay sanadkii 2008-dii u tartamay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya xilligii ama waayihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haatan waxa uu diyaar u yahay sanadkan aynu ku guda jirno doorashooyinka nagu soo foola ee madaxtinimada ee 2016-ka bisha sideedaad dhici doona in uu Maxamed ka qayb geli doono. Tan iyo kulankeena dambe, anoo barnaamijkaasi intaasi kusoo koobaya, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doonno, waa Cali Xalaadho dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.